Kumanaan iyo kumanaan ka mid a shacabka gobolka Saraar ayaan maanta u kala hadhin sodhowyahanada xulkii orodyahanada ee gobolka Saraar, halkaasoo tartankaasi ay ku guulaysteen xulka gobolka Saraar ee dhanka orodada. Waxaa soo dhoweyntaasi ka qaybgalay maamulka gobolka Saraar, ka degmada Caynabo, cuqaal iyo marti sharaf kaloo aada u tiro badan.
Soo dhaweynta inamada guusha noo soo hoya gobolka, guusha kusoo dhawaadayna ee gamco furan.
Waxaan runtii aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa bulshada gobolka Saraar, weliba magaalo madaxda degmada Wadaamago, ilaa intaan soo maraynay oo dhanba milicdaa taagnaa ee intaaba u taagnaa siday u dhiirigeliyaan dhallinyaradooda guusha soo hanatay. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa. Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin, tababarihii weyla caanka, halyeyga qaran iyo halyeyga gobolkaba, runtiina aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa oo halkan naga diray markuu dirayey kuna sii dardaarmay qofkii haddaa koobka idinkoo sida mooyaane ha igu soo noqonina. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Qaar baa maranoo dhibic iyo gool iyo koobba la tegin baa la soo dhoweeyey. Idinkoo koob sitana inaad ficilkiina muujisaan oo meel kasta laga arko sidaad maanta u muujisayna, runtii aad iyo aad baan ugu farxay, aad iyo aad baan.
Farxad badan gobolka Saraar oo ah halkan aynu ku soo dhoweynayno koobkii iyo guushii ay hanteen gobolka Saraar, dadaalkii la geliyey iyaguna muujiyey ee soo qaaday koobkii orodada Soomaaliya.
Celinayaa isuduwaha gobolka dhalinyarada ciyaaraha Xuseen iyo tiimkiisa, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan soo dhowaynaynaa maanta oo farxad inoo ah inaynu soo dhowayno orodyahamadii gobolka Saraar ee koobkan dusheenna sugan inoo keenay ee guusha inoo hantay baynu halkan isugu nimi. Waxaa kaloo jirtay xalay waxaan dhegaysanayey gobolka Gabiley maayirkeedii oo leh waxaanu keeni doonaa Nuur Faarax baanu keeni doonaa. Hadda macallinkiisii baa jooga gobolka Saraar. Xisaabtamana si badan bay u hadashaaye, bari baa labadaa hantay, si badan bay u hadashaaye, bari baa labadaa hantay ayaanu leenahay. Inagoo tasiino kala geli mayno. Dad le baan maqlayey reer hebel baa guushale war Saraar iyo daadba waaynu caawa iyo xasasharaftii aanu siinaynay dhallinyaradan iyo ballanqaadkayagii oo aanu annaguna.
Annagu haddaanu nahay gobolka Saraar, waxaanu ku guulaysanay orodka. Waxaanu horena ugu guulaysanay orodka adduunka oo ku guulaystay Jaamac Maxamuud Aadan Jaakaraaciin. Orodka adduunkaanu ku faani jirray annagu, orodkii Somalilandna waanu qaadnay. Waxaanu leenahay hambal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu soo dhaweynaynaa gashiyaasha gobolka Saraar ee guusha noo soo hoya orodka.
Saaka waxaanu soo dhaweynaynaa dhanka orodada ee gobolka Saraar oo guul muhiima ka soo hooyey tartankii orodada ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland.
Marinayaa dhallinyarada gobolka u safatay ciyaaraha kubadda cagta iyo waxaan hambaryo aan leeyahay waa mahadsantii dadweynaha gobolka Saraarow. Gobolkii guushaynu nahay, gobolkii guushaynu nahay. Somaliland saddex koobbay isugu timi, mid baynu sidanaa. Aa geliseen tababarka aa qaadateen, guusha aa gobolka u soo hayseen waa mid gobolku adeer.
Qadar Cabdiraxmaan Maxamed, Qadar Hilaac, Sahan TV, Caynaba.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.